Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan soo dhaweynta qurbajoogga oo maanta ay salaanta leeyihiin. Runtii munaasabadda salaanteeda waxaa leh oo loo diyaariyey soo dhaweynta qurbajoogga xisbiga Kulmiye ee u yimid ka qayb qaadashada shirkii sagaalaad ee golaha dhexe. Waan isleeyahay waxaan u salaamayaa gudoomiyaha North America Mustafa Cabdi Cartan, gudoomiyaha UK Axmed Cabdilaahi, gudoomiyaha Norway, gudoomiyaha Holland, gudoomiyaha maxaan ku Sweden haddii cid ka joogtay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa kadib waxaan runtii igala salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna murashaxa madaxweyne ee doorashada 2029-ka, murashax ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Shiine, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Salmaan Yuusuf Cali, xogayaha guud Faysal, madaxda xisbiga, xildhibaanada qaranka, madaxda kale kala duwan ee goobta joogta iyo Cabdikariim oo isagana si gaara u salaamayo. Mar labaad assalaamu calaykum. Waxaan isleeyahay munaasabadda maanta waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay noo soo qabsantay hawl weyn oo aynu muddo 6 bilooda soo wadnay oo ahaa shirka sagaalaad. Waynagii shirka isugu nimid, shir qurux badan oo qiimo badan oo midho wanaagsan inooga soo baxeen ayaa runtii noo qabsoomay. Maalintii Khamiistiina waxaynu isugu nimi xarunta, wixii dardaarana iyo wixii dooda iyo wixii talooyina waynu isla wadaagnay. Munaasabadana maanta waxa weeye munaasabad lagu qiimeynayo oo lagu qadarinayo runtii xubnaha inoo yimi ee meelaha fogfog inooga yimi. Taasi waxay muujinaysaa runtii qiimaha iyo qadarinta xisbiga iyo hogaaminta xisbigu uu hayo, qiimaha qurbajooggu leeyihiin. Sida marar hore la sheegay, kaalinta ugu weyn ee runtii xisbiyada qurbajooggaa leh, hore doorashadii hore ayna soo maray ilaa iyo 20kii sano u dambeeyey nidaamkan xisbiyada badan qaadanay, qurbajooga xisbiyo kasta waxay u ahay lafdhabar, laakiin xisbiga ugu weyn ee runtii lafdhabarta u ahay waxaa xisbiga Kulmiye. Doorashadii 2003-dii, doorashadii 2010-kii, doorashadii 2012-kii, intaba runtii waxay ka qaateen qeyb aad iyo aad iyo aad u laxaad weyn iyo tii 24-kiiba. Marka waxaan is leenahay maantana doorashada maraynaa, inaga isu diyaarinay oo inaga xulnay murashaxiinteedii doorashada inooga qayb gelaysay. Waxyaabaha aynu u xulanay waxaa ka mid ah inaynu si hore usii diyaargaroobo oo aan waxba inaga dhaloolin oo aynu wax walba oo inaga xadiran usii diyaarino. Waxaan is leeyahay talaynama seegin waxa aynu xulanay oo aynu u diyaarinay doorashada 2029-ka ninka ciddii ugu mudnayd, ciddii loo xuli lahaa oo ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii mudan in madaxweyne laga dhigo, waayo uu mutaystay oo wuxuu leeyahay la mid yahay raggii hore ee runtii la soo maray, sida halkan laga sheegay, sida Mujaahid Axmed Silaanyo oo aasaasay xisbigan ahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, iyo Mujaahid Muuse Biixi oo runtii isaguna madaxweynihii shanaad ahaa. Madaxweynaha ku xiga ee isna ku abtirsanay afraadna waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in iyo murashax ku-xigeenkiisa abtigay Maxamed Maxamuud Shiine oo isagana runtii si aad iyo aada ugu ducaynayo. Intii aynu ka soo baxnay shirka ayaa maalin dhowtooda baa ila kaftamayo, wuxuu yidhi sawirka Kulmiye sawir horu i xasuusiyey. Waxa uu i xasuusiyey in sawirkii markii sawirkii ahaa markii uu murashaxa ahaa madaxweyne, Ilaahay u naxariistay, Axmed Silaanyo, ee uu ku-xigeenkiisana ahaa Mujaahid Cabdiraxmaan Abu Cali, ee uu halkii Mujaahid Muuse Biixina oo imika fadhiyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Samaale. Kolkaas saddexdaas sawir, halkii Axmed Silaanyo Axmed Maxamed Kaahin baa fadhiya, halkii Cabdiraxmaan Abu Cali Maxamed Shiina fadhiya, halkii Maxamed Muuse Biixina waxaa fadhiya Cabdicasiis. Sawirkaas runtii xasuusiyey maalin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawsha aan u nimi ay maaragtay inoo horgasho. Aadna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waan idin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.